Safarkii Cabdiraxmaan Ciro ee uu dalka isku taga Imaaraadka Carabta ku degay waxaa si weyn u faaqidaya warbaahinta Carabeed iyo sidoo kale kuwa falanqeeya siyaasadda arrimaha Bariga Dhexe, kuwaasi oo ku dabaqaya in Imaaraadka Carabta uu xilligan qorsheynayo inuu Somaliland u siiyo qaab dahsoon ictiraaf caalami ah, islamarkaasina uu si rasmi ah u meel mariyo qorshayaal ay Somaliland iyo sidoo kale Imaaraadku si wada jira uga dheefayaan. Haddaba waxaan saaxiibayaal ku dul istaagi doonaa qodobureedkeena xogaha dheeraadka ah ee kasoo kordhaya safarka Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba sidoo kale qorshayaasha inta uu joogo dalka iskutaga Imaaraadka Carabta uu ka qaban doono hogaamiyaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo qaabka dadyowga Imaaraadka ah ee caanka ah uga falceliyeen safarka, taasi oo daawada kuu hilaadinaysa in qorshaha Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay dalka iskutaga Imaaraadka Carabtu aanu ahayn mid dhayal ah, laakiinse ay jiraan qorshayaal waaweyn oo daaha dabadiisa ka socda. Halkani waa Dhigaal, saaxiibayaal. Qodobkeena wareedka kale ee noo raacayana waxaa ka mid a Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si cad u sheegtay inay gebi ahaanba bilaabi doonto qorshe ay kaga mamnuucayso gooshitaanka maraakiibta Yuhuuddu ay leedahay ee maraya gudaha marinka caanka ah ee Baabulmandab. Sidoo kale qodob saddexaad ayaa ina jiri doona, saaxiibayaal, isaguna inoo raaci doona. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa, saaxiibayaal, maanta si rasmi ah ula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda yar ee Jabuuti, islamarkaasna kala hadlay dhammaan dhacdooyin muhiim u ah gobolka, kuwaasi oo saameyn leh islamarkaasina taagan. Sidoo kale warqad muhiim ah ayaa uu wasiirku gacanta ku siday, islamarkaasna waxa uu faraqa u geliyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cabdi. Haddaba soo dhowaada, saaxiibayaal. Saaka gelinkii hore hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay xafiiskiisa madaxtooyada iyo weliba sidoo kale isaga laftirkiisuba in safar shakhsi ah oo gaar ah ay ugu buuxeen dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Laakiinse warkii war kale ayaa, saaxiibayaal, ka daba yimi, islamarkaasna wararka ayaa si weyn isku taray dhanka aaladda inta badan siyaasiyiintii dadka xog ogaalka ay ku kulmaan ee Twitterka, waxaana la baahinayaa inay jiraan qorshayaal tiro beel ah oo waqti xaadirkan dalka iskutaga Imaaraadka Carabta uu Somaliland ugu ogolaanayo in uu qaab qarsoodi ah u ictiraafo, islamarkaasna uu ogolaado waxyaaba ay Somaliland muhiim u aragto. Sidoo kale warbaahinta dalka iskutaga Imaaraadka Carabtu, saaxiibayaal, waxa ay warinaysaa islamarkaasna ay ka hadlaysaa in madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro inta uu joogo dalkaasi uu la kulmi doono madaxda ugu sarreysa ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, kuwaasi uu kala hadli doono qodobada muhiimka ah ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dalkaasi iskutaga Imaaraadka Carabta. Mid ka mid ah wariyaasha ugu waaweyn ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ah ayaa si cad u baahiyey inay si qalbi furnaan ee ku jirto usoo dhaweynayaan hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaasina ay kusoo dhaweynayaan caasimada adduunka ee Abu Dhabi. Haddaba saaxiibayaal, qodobkaasi haddaynu intaasi kaga nimaadno, waxaynu dul istaagi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kadigniin kama dambays ah si rasmi ah u siisay maraakiibta mulkiyadooda ay leedahay dalka gumaystaha Israa'iil, taasi oo ay ugu baaqday inay gebi ahaanba ka feejignoodaan marista kanaalka caanka ah ee Baabulmandab hadda laga bilaabo, islamarkaasina dowladda Soomaaliya ay bilaabayso qodobo ay gebi ahaanba kaga mamnuucayso gooshitaanka iyo maritaanka maraakiibta caanka ah ee Yuhuudda ay leedahay, kuwaasi oo dhex jibaaxaya biyaha badda caanka ah ee Cas, islamarkaasina u gudbaya gacanka Cadmeed. Haddaba hanjabaada Soomaaliya ayaa toddobaadkii ugu dambeysay ahayd weer lagu maadsado dhinaca bulshada, maadaama hanjabaadaasi aan ahayd mid si weyn waqti xaadirkan uga dhaqan geli karta halkaasi. Laakiinse xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa si cad u sheegtay inaanay Somaliland marnaba, saaxiibayaal, aqbali doonin damaca dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan joojinta maraakiibta uu leeyahay gumaysaha Israa'iil, islamarkaasna ay Israa'iil tahay saaxiib siyaasadeed oo ay Somaliland leedahay. Waa tahay oo qodobkeena saddexaad, saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa kulan la qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka yar ee Jabuuti, islamarkaasina warqad muhiim ah oo ka timi dhanka hogaamiyaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa uu wasiirku la wadaagay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, isagoo si cad ugu sheegay in Itoobiya ay waqti xaadirkan looga baahan yahay in ay danaha gobolka kala dhexeeya Jabuuti iyo sidoo kale gobolka guud ahaanba ay ahaadaan.
Kuwo ammaankooda si rasmi ah loo damaanad qaado. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Cabdulqaadir Xuseen Cumar oo safar shaqo ku jooga dalkaasi Itoobiya. Sida la sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya, labada mas-uul ayaa ka wada hadlay sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka iskaashiga ee u dhexeeya Jabuuti iyo Itoobiya. Haddaba saaxiibayaal, waxaa la isweydiinaya maxay tahay warqadda ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed Cali uu ka helay hogaamiyaha dalka Jabuuti. Labadan dal oo uu ku jiro dalka Soomaaliya waxay dhowaan bed ka soo dhigeen, islamarkaasna la helay qorsho si sir ah ay uga wada shaqeynayaan, islamarkaasina ay ku doonayaan inay dib u qaabeyn iyo sidoo kale hagaajinba ku sameeyaan khariidada gobolka Geeska Afrika, islamarkaasina qeybaha gobolka Canfartu ay ka degto dalka Jabuuti la raacin doono Canfartooda kale, islamarkaasina lagu dari doono, saaxiibayaal, gudaha dalka Itoobiya, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadanayso Soomaali Galbeed, dalkaasi Jabuutina loo xalaalinayo qaadashada gobolada kale Harawo iyo sidoo kale Awdal iyo Siri iyo sidoo kale magaalada caanka ah ee qadiimiga ah ee Diridhaba, islamarkaasina muujinaysa guud ahaanba, saaxiibaya, qiimaha ay leedahay magaaladaasi. Saddexdan mas-uul ayaa hadda qorshahaasi ku jira meelmarintiisa. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in ay gebi ahaanba danaynayaan inay si rasmi ah u bedelaan, u qaabeeyaan qorshahaasi. Profesor Cabdiwahaab oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay dalka Kenya ayaa isagu daabacay in gebi ahaanba qorshahaasi uu yahay mid miiska saaran, islamarkaasna la rabo in si wada jir ah ay saddexdan dowladood u dhaqangeliyaan, islamarkaasna meesha uga saaraan Somaliland oo la sheegay in ay marka noqon karto ka cusub oo kasoo kaahaya guud ahaan qaaradda, gaar ahaan Geeska Afrika, halkaasi oo ay hadda dowlado badan oo caalamkaasi weyn u daneynayaan inay Somaliland la samaystaan xaliif siyaasadeed iyo sidoo kale xulufo siyaasadeed, islamarkaasna Somaliland loo arko dal muhiim u ah danaha istaraatiijiyadeed ee gobolka. Safarkii Cabdiraxmaan Ciro ee uu dalka isku taga Imaaraadka Carabta ku degay waxaa si weyn u faaqidaya warbaahinta Carbeed iyo sidoo kale kuwa falanqeeya siyaasadda arrimaha Bariga Dhexe, kuwaasi oo ku dabaqaya in Imaaraadka Carabta uu xilligan qorsheynayo inuu Somaliland u siiyo qaab dahsoon ictiraaf caalami ah, islamarkaasina uu si rasmi ah u meelmariyo qorshayaal ay Somaliland iyo sidoo kale Imaaraadku si wada jira uga dheefayaan. Haddaba waxaan saaxiibayaal ku dul istaagi doonaa qodobureedkeena xogaha dheeraadka ah ee kasoo kordhaya safarka Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba sidoo kale qorshayaasha inta uu joogo dalka iskutaga Imaaraadka Carabta uu ka qaban doono hogaamiyaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo qaabka dadyowga Imaaraadka ah ee caanka ah uga falceliyeen safarka, taasi oo daawada kuu hilaadinaysa in qorshaha Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay dalka iskutaga Imaaraadka Carabtu aanu ahayn mid.